Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay dhibaato haysata wiil yar oo dhalinyaro ah oo 4 sano ka hor uu ku jiray magaalada Muqdisho mid ka mid a baabuurta dagaalka ee dalka Itoobiya, xilligii ay ciidamada Itoobiya ku sugnaayeen dalka Soomaaliya. Wiilkaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdisalaam Nuur oo kasoo jeeda qoys aada u danyar ayaa dhakhaatiirtii daweynaysa waxa ay sheegeen inay adag tahay in wax looga qabto dalka Kenya. Waxaa warbixinta inankan yar ee ku dhibaataysan magaalada Nairobi noo soo diray Faysal Casayr Maxamed.
Waa wiil dhallinyaro ah oo ku dhibaataysan magaalada Nairobi oo waxyeele ka soo gaaray dagaaladii ka holacayay dalka Soomaaliya. Waxaa muslimiinta ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan Soomaalida, laga codsanayaa inay si naxariisi leh ugu gargaaraan wiilkan dhallinyarada ah ee u baahan caawinaadda. Dhibane Maxamed Cabdisalaan ayaa dhibka ugu weyn soo gaaray markii ciidamada Itoobiya ee dalka ku sugnaa ay si naxariis dara ah u jiirsiiyeen gaari nooca uraalka ah. Dhaawaca wiilkani soo gaaray oo ah mid aad u culus ayaa waxaa looga qaban waayey magaalada Nairobi iyo gaar ahaan qaaradda Afrika. Aabe Cabdisalaan Nuur Geesey iyo hooye Khadiijo oo ah waalidka wiilkani dhibaataysan ayaa inooga warbixiyey qaabka dhaawaca uu u soo gaaray iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, wiilkan yarkaada ood arkaysaan, horta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iga soo gooyey. Amarkan Rabbi wax Ilaahay soo agmara kuma dhicin. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheeyo ay fiirsanaysa, waxaan ka codsanayaa wiilkaas yarkaa oo dhibaataysan oo cangullaha ka go'an inay caawiyaan meel kastay joogaan. Waxay wiilka u gaartay isagoo yar oo maaragtay mooto saaran ayaa gaariyaal Etoobiyaan oo gacanta ay turiso ku dhufteen, cangullaha go'ay. Meel aanan geyn male isbitaalada Kenya, wax looga qaban karana ma jirtay dhaheen. Annaguna waa ku dhibtoonnay. Hadda wax Ilaahay ku dhacayna mayo, wax Ilaahay keenana weeyaanu maaragtay. Hadda wax Ilaahay soo agmara kuma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa ka codsanayna inayna caawiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigoo hooyo dhibaataysana, inay wiilka yarkaa oo iga dhibaataysan waxay gargaara iyo igu soo fidiyaan. Iyo dhibkaas ku dhacay kabacdina meelaha aan keenay Nairobi iyo Soomaali Muqdisho inta ka dhexle waxba looga qaban waayey. Wax annaga haddaan u awoodnana aysan jirin.
Sidoo kale culimowdiinka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo abwaanada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay muslimiinta meel kasta oo ay joogaan inay caawiyaan walaalkooda dhibaataysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda adduunka joogta waxaan u sheegaynaa, Ilaahay dartiis ugu sheegaynaa, wiilka kan oo yar oo dhibaataysan oo dhibaatadiisa maanta Afrika wax looga qaban karin, ummadaha Carabtoo dhaqaalaha leh, ummadaha caddaanka oo dhaqaalaha leh, ninka Soomaaliga oo waddaniga oo dhaqaalaha leh, waxaan idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartiis idinku baryaynaa, wiilka kan haddaa u gargaartaan Ilaahay wuu idin gargaaraya. Xoolaha sadaqaad ka bixisiin, sakaa inaad ka bixisaan waaye. Waxaad bixi laheedeen ninkan haddaa ku gargaartaan Ilaahay agtiisa jannaa ku gadanaysiin. Waa wiil yar adduunyada u hor leh, ubax soo baxayo waaye. Labadii dhash wax ma samayn karaan, dhaqaala male. Waa dhibaatada aad adduunka taallee ka mid tahay. Qofka hadduu gacantiisa waxba ku jirin dhibaata haysato. Waxaan idinka codsanaynaa dadkana maqlahay oo codkaa inuu soo gaaray, rag iyo haweenba meel kastoo joogtiin, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, wiilka kana loo gargaaro. Ilaahayna uu barya caafimaad taame Ilaahay inuu siiyo oo meeshii Ilaahay wax ugu qabanahay oo reerku ku toosiyo. Adiguna saasaa Ilaahay dartiis idinku baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم يا مسلمين، السلام عليكم يا مسلمين. Waxaan idinka codsanaynaa, Carab ha ahaato, Soomaali ha ahaato, ajnabi kale ha ahaato, waxaan idinka codsanaynaa oo Qur'aanka cadiima barakadiisa idinku su'aalaynaa oo Ilaahay awooddiisa baahirada idinku su'aalaynaa, ninkaas yarka ah oo dhibaataysan oo dhibaatadu ku dhacday oo wax laga qaban karo la waayey oo wax laga qaban karin oo Soomaaliya wax looga qaban waayey oo adduun looga qaban waayey, Kenya wax looga qaban waayey, oo meel kastoo la geeyo oo lagu dhibtooday, oo dadkii dhalay aysan waxay haystaan aan la arag, asagana aan gacanta wax ku hayno, nin carruura uu yahay, nin dhalinyaro maanta adduunka u soo baxana uu yahay. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaas Haddaan muslimiin nahay oo dad Soomaali aan nahay oo aan meesha Nairobi aan joogno, annaga naftaanadu waxba uma qaban karno, dad iska masaakiin aan iska nahay. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiina wax haysta oo Ilaahay wax siiyey ninkaas kaalmo wanaagsan inay u qabtaan, oy waxqabasho fiican u qabtaan, oy takhaatiir wanaagsan u qabtaan, oo Ilaahay u baryaan, oy wax la qabtaan, oo ninkaa yarkaa la caawino, oo dadkii dhale la caawino, oo annaga naftanadana la caawino, oo kelimadaas codsanayno laku caawino. Saasaan idinka rajaynaynaa. Ilaahay khayra idin siiyeen ninkaa yarka ah oo gabanka ah oo carruurta ah oo dhibaatadu ku dhacday oo wax laga qaban karo meeshaan laga waayey inaad wax u qabataan aan idinka codsanaynaa, oo Ilaahay weji, Ilaahay jihadii aad wax ugu qabataan, oo Ilaahay jihadii aad wax ugu qabataan, oo aad maaragtay adinkoo Ilaahay ka baqaya oo wax sadaqaysanaya oo asaga ku sadaqaysanaya. Sakaa idinku waajiba, xaqaa laydinku leeyahay, waxbaad haysataan. Ninkaa yarka ah in la caawino oo la caawino oo loo kaalmeeyo oo loo naxariisto oo Ilaahay loo baryo, intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa weeye meeshan waxaa isugu kaan waxaan maaragtay aan isugu nimid wiilkan arrimihiisa iyo dhibaatadiisa. Hadda ka horna maaragtayay inaa maaragtayay waxyaabo oo waa jireen, wararkiisa horey baa loo qabaa, haddana dhibaatadin baa sidii u taagan. Marka ummadda islaamka waxaan maaragtayay ka codsanhaynaa iyo kuwa gaalada ahee samafalka jecele dadka inay caawinaan maaragtay jecel inay wiilkaa wax u qabtaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waataqwaa." Waxaa weeyaan islaamka ruuxii kaalmeeya maaragtayay wuxuu helaa Ilaahay ajir weyn buu siiyaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Wuxuu ruuxu kaalmihiisa Ilaahay uu hadiya koor u kaalmeeyaa ruuxa muslimka ah intuu kaalmeynhayo uu dhibaatadu hayse ee maaragtayay amba xag caafimaad ama xag adduunya la-aan ama xag un dhibaatooyinka adduunka iyo maaragtay wixii qabsada. Intaad idinku isu kaalmeynaysin buu Ilaahayna idin kaalmeynhayaa buu nabigu. Marka sidaa aawageed waxaan ummadda islaamka ah ka codsanaynaa iyo kuwa gaalada ee samafalka jecel ee maaragtay adduunka maaragtay adduun weynaha wax u qabta, dadka maaragtay ummadda wax u qabta, waxaan ka codsanaysaa wiilkaas dhibaatadu hayso ee maaragtay dalkan iyo meel walba wax meelahan ilaa dhulkan waxba looga qaban waayey inaad si deg dega gacan naxariis loo islaamnimo leh oo maaragtay bini aadamnimo leh, ruux hadba ruuxa wuxuu aaminsan yahay inaad maaragtay wiilkaa wax loogu qabto. Annagana waxa waaye Ilaahay baan u baryaynaa, idinkana maaragtay tacaawunna waa laydinka rabaa, Ilaahayna usoo barya inuu Ilaahay maaragtay arrimihiisa sakhiro. Dad masaakiinaha dhalay oon waxba haysan oo maaragtay iska dhibaataysan, isagana ilmo yaroo hadda soo baxay oo ubaxa weeyaan, adduunku u baahan yahay, aakhiradu u baahan yahay. Marka sidaa aawageed inaa maaragtay sida ugu degdegsinyaha badan, walaalayaal, hadda ka horna maaragtay wiilka arrimihiisa maaragtay waa laydiin soo gudbiyaan filayaa. Ruuxay soo gaadhay iyo ruuxayna soo gaadhin, kay hadda gaadhana waa maaragtay haddaba maaragtay ha dhegeystaan. Marka annagu waxaan aad iyo aad maaragtay aan idinku ta'kiidinaynaa wiilkaas sida ugu degdegsinyaha badan ee nin waliba maaragtay uu af iyo adin uu wax uga geysan kara kaalmihiisa inuu uga geysto, isagoo Ilaahay dartiis ruuxii muslimihi isagoo maaragtay uu wax ugu qabanaya, ruuxii kale ee maaragtay gaalihina isaguna kolley iyagu bini aadamnadii aaminsan, iyaguna wixii kale ay aaminsan, ruuxu wuxuu aaminsan yahay uu ugu dhowaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخوة الأعزاء، meeshan maanta annaga waxaan iskugu nimid waa dhibaatada wiilkaasi yarkaa haysata ayaa maanta annaga dhan dhammaanteenaan isugu nimid. Culayska iyo dhibka isaga iyo ahalkiisaba haysta oo maaragtay dhibaato oo jirto oo muuqatana ah, oo ah dhib dhaawac gaaray, dhaawacaasoo dal iyo dibadba maaragtay Nairobi wax looga qaban waayey, dalkiisii Soomaaliyana wax looga qaban waayey, dadkii dhalayna ay ku dhibaataysan yihiin, aysanna ahayn dad maaragtay wax.